Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbo dunida ka joogtaan, min alcaayideen wa min alfaa'iziin. Kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Asxaabta, horta weligeyga gurigeyga iyo qaabkiisii iyo sidaa u noolaa idiinma soo bandhigin, laakiin vlogan wuxuu ku saabsan yahay routiinka maanta aan sameyn doono, waxaan qaban doono ilaa iyo salaada ciid kadib. Saaka waa soo kacay, guriga waa ujeedaan, qolkaas odayga maskiinka isaga nool oo degan, ma fahanteen? Odayga hadday u shidan tahan usoo cimaamad, haddaad dacwo qabtidna waa soo qori kartaa, ma fahmino? Qolkayga waa kan. Waxa waaye salaada subaxa la taagan yahay. Haddaana salaada subax intaan dukada Xamdi wicitaan ku bilaabno, waa iska ogtihiin qofta moo 2 saacadood ayadaa gaariga lagu dhex sugaa, waa dabeecaddeeda. Horta hal maalin waa inaa idiin soo duubaa intee saaca ka hor aan Xamdi u fariistay guriga hoostiisa, intee kadib ay ii timid. Alxamdulilah, salaad subax horta waxa waaye marka la iska bixiyo kadib waxyaabaha ugu macquulsan ee la qaban karo ee aa isdhihi kara salaatul ciid waa ku sugi kartaa. Waxay naqon kartay inaan iska sii fududeeyo muuqaalka maanta aan YouTube-ka saara, ilaa anaan idinkaa idinla shaqeeya, idinkaa shaqaale dadban idin ah, ma ogidin, moogtahay? Dadkaa soo gudbiyo muuqaalada idinkay shaqaale idin yihiin. Waayo hadda fiiri, salaada Ilaahay markaa iska bixisa kadib, inta aadan cunteenin ka hor waxaa ka fakaraysaa maxaad maanta asxaabtaada usoo bandhigi doontaa. Xamdiyaan wacaya, waa idinkaa idinku markhaatiya, xataa iga fiiriya qofta idin dhah. Waqtigan aan wacayna waa 5:35 ama 11 saac iyo bar oo subaxnimo. Waxaana rabaa hal saac inaan salaata ciid aadno, laakiin maxaa igu dhici doono waqtiga leegeyn doono masaajidka? Haddaa aragtid idinkaa yaabi doono. Editing aan sameynayay muuqaal oo hadda ka hor yacni ay soo dhigtaad ogeydeen oo barankii igu sameynaysa, waxaan ka jaraayay wax yar, waa ka jartay, TikTokaan saari rabay. Intii kaleetana waxaa waaye channelkeedaan checking ku sameynayay muuqaaladii ugu dambeeyay ee sameysay iyo wixii ka hadlaysay. Okay, haddana ayadaa weli wicaa. Fiiri, boorina waxaan ku noqday gurigayga dhexdiisa, fadhiga fariisa, ka kac, computeraa danka lehen aad saan yeel, inta ka bax. Waxay iga dhigtay frustration i gelisay anoo dhan. Markii dambe waqtigii salaada markay soo dhowdahay taleefon layga qabtay. Odayga waxa waalahan isaga soo isku aadistay, waa ujeediin khamiiskii iyo cimaamadii. Sewa adiga boqoradaa soo gatay, see ku ah horta? Ii qiimey, see ku ah? Ya Xamdi waxay soo gatay haddaa dhahday xataa waa xun yihin, makaa yeelay, seen ku dhahay. Waayahay, qamiiska aniga qaabkaan marka u xirto waxaa jecla cimaamada noocan u isticmaalo. Dhalinyarada qof walba si uu isticmaalaa. Intii barfuun markaa oo macquul galka isdhahay maanta waa isticmaali kartaa, hore usii isticmaalaya. Kadib waxaa rabaa inaa ayada aado boorinkii dambe iyo inaan gaari u dhex fadhiyo iyo waxaas idima soo duubi doono. Waxaan ka qaban doonaa muuqaalka markaa is helno, masjidka aadi doonaa insha Allah. Markaan salaada ciid iska soo bixinana waxaan imaan doonaa xaafadda, cunto yar iyo waxbay noo sameyn doontaa, meesha isaga quraacan doonaa. Laakiin waxaa intaaba macquulgal naqan doonin muuqaalka inaan kusoo wada gudbiyo. Intii macquulka waad arki doontaan. Hadda waa isa soo helnay. Isa soo helitaankan aad ujeedaan, haddaa idin dhaho kawaran, 7:20 gurigeeda jooga hoostiisa fadhiyey, waxaa laysoo raaca 2 sac iyo jajab. Salaada xataa iyadoo markaas la gelaayo oo loo taagan yaan ku gaarnay. Marka Allah dhaafo qoftaan, waxa waaye gacanta see waaye cilaanka waa umaleynaya. Xamdi waxaa waa maogtihiin haddii saacaddan hadal u fasixi lahaa waxay dhihi lahayd gacmaha i xanuunaya iyo waxbaa saas iyo koley. Anyway, salaadan ka soo baxnay, alxamdulilah. Supermarket leesoo marsiiyey. Waxaan dhan neef iga baxay mataqaanaan, culeyska laygu raray iyo halaha alaab lee soo saariyey. Intaa kadibna waaba isqabanayba.
Ugu dambeyn, alxamdulilaah, waxaan soo dukanay salaadii ciidda. Aniga iyo marwada weyn. Maxaa haysaa? Maxaa yaa qofka iga qabtaniyo?
Xalay oo dhan Cilaan baa laynoogu jiray.
Ya? Maxaan ku weydiiyey warkiise? Ya?
I'm not okay.
Ciidan ka war, ciiddaada kuud shidan tahay.
Ciidan dad badanaa ciidayo. The problem is like aniga iima fadhiso.
Why?
Ma seexanin.
Adi daal iyo seexasho iyo waxaasba ka hadlayna hadda adile ka dambeysa, because shalay 10 sac galabnimo sidaa noo gelisa suuqa Islii. Why?
Anima suuqa ku gelin.
Ah.
Suuqa Iblis.
10 saca haddana saalun lagaa soo waday.
Ceeb waaye.
Ya.
Ceeb.
Maxaa ceeba?
Suuqa.
Walla.
Anyway guys, salaada ciidda waa soo dukanay. Insha Allah Ramadaanta Ilaahay hanaga aqbalo. Salaada Allah naga aqbalo.
Aamiin.
Soonkan soonkiisa Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo.
Aamiin.
Ciidan ciideeda Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo.
Aamiin.
Haye.
Waa way duceysa xaajiyada Xamdi.
Meesha sheeqyaasha ka duceynayeen, ana sheeqada aniga weeye.
Maama adiga kabtaada dad ay gasho male. Horta vlogan Ama vlog iyo macaluxus ka ahaa ciideeda routine-ka aan sameynaya maanta.
Ha seexaninaa lii dhahay.
Ee adi maalinta war nimayo qofka iga qabta. Waxay naga keentay magaalada 10 saac iyo 40 daqiiqa habeenimo. Haddii la seexdo, salaad subaxna way tegi laheyd, salaatul ciidna way tegi laheyd, laakiin hadda gurigaaga tag, naab qaada, nasi. Yaa ku bursanoo kuga haysta? Macnaha xaggaana naga daana la daba dhigata. Anaga macallin dugsaa noo naqanne. Hadda bahasha nabad aan ku dhammayno koodhe hadda salaada ciidda.
Markaan quraacdo oo aan nasto.
Horta horta Sugsug, waxyaaba aan kaaroon kuu sheega. Horta guriga haddaad tagan waxaa isoo siinay quraac. Quraac markaa isiis.
Xasan, Qof hurdo hayso quraac ma samayn karaa?
Maxaa ii galaan gaajo ayse? Quraaca lagaa rabaa inaad samaysid. Quraacda markaa samaysid aan wada cunno. Waxaa lagaa rabaa asxaabta markhaatiya uga dhiga xataa quraacda, ma fahantay? Oo wada cunno.
Ani hal il baa isku haystaa hurdo daraaddeed.
Ma waa iska seexanaya, waa nasanaya hadda dow ilaa galbiya yaa ku haysta, iska naso.
CJS aa gelina.
Maxaan ka doonaynaa?
Waa kasoo quraacanayna.
Ah, quraac maqaayadda xiisugays 24 hour saaxiib soo siisaa, no.
Midda kale line.
Ani waxaa daneynaya horta midda kale guriga macmacaan miyaalo?
Maanta line baa loogu Buskut iyo xalwada xalay.
Waxaas waa yaalamo. Quraacda noogu soo dar, noo soo kala kici. Waxaad samaysaa kadib adi naso. It's up to you.
Dadka maalinka ciidda ma seexdaan, way soo jeedaan, sawirey soo galaan. Ani daal dartiis hal il baa seexata.
Intee la aadaa magaaladan wada jaamka eh?
Hal il baa i seexatay.
Maya, xaggee la aadaa, Xamdiyaad, haddaan baxna xataa xaggee la Ma oga haddaan gobol gobol aadeen, Naivasha iyo Nakuru iyo Hadda maxaa artaa markee waa jaam maanta oo kale.
Dadka tee magaalada aadaan waa sawirey soo Gobol xaggee u maray? Xagee u maray? CJS saana line loogu jiraa.
Dee waxaas doqonnimo ah.
Dadka
Aniga maantoo kale aniga cuntada gurigaa ku haystaa, macmacaanka gurigaan ku haysanaa, ee quruxleedeeda inaa iska hor fadhiisto waa iga haysaa. Fahanti?
Ani hurda haysa laakiin.
Marka iisoo hurdid, sali soo qaado, agteeda soo fadhiisto, tusbax soo qaado, soo hor fadhiiso. Ya waa isfiirfiirsanaynaa maanta, Xabdiye, meel loo socdo Ilaahay abuurta bale. Gaarigaa sida loo baakin berile la bixin waaya.
Islii tag. Maxaa iisoo gadaa unsiga, bahalka unsiga lagu shido.
Okay, baalka saartaa. Diyaar waa marow. Maxaa kale hortaa?
Maxaa ku sameynay maadhaad?
Hee.
Waa lagu qaacina.
Aniya?
Haa.
Waay?
Qaybta wareeggaa lagaa qaacina maantoo kale inaadan wa igu soo qaadinba.
Ani maanta ma wareeg rabiye, ani xitaa wareeg ma rabi maanta. Ani waxaa rabaa in la nasto maanta, waa la nasanaa.
Maanta all faaraxos, all khamiisos, all xaliimos.
Laba balan aa jirto iga qaade. Labadaas balan maanta haddaa oofi weysid, waxaa ogaa doonaa inaa waxa iga ballan qaada dhan yani daneynayna ogaan doonaa.
Maxaa waa waxaas?
Maxkamadaa saaranta laba balanoo waaweyn.
Alla la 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 la, waraa ku ifiye. Ay ay ay, igu dir, igu dir.
Dhegeyso, laba balanoo waaweyn oo ku hortaalo waa inaa oofisaa. Labadaas bal ma kasoo bixi weyse? Ya.
Maxaa horta, Xasanoo, geerka Haa.
Inta maan kaaga sheegaa. Geerkaas markaa ballan qaadayso ku gale hadda cid kaa bedeli karta maaha.
Hadda sheeg. Hadda sheeg.
Ballan habeen dhexdaasaa qaade. Xalay ahayd inaa oofisid ilaa iyo shalay galab. Waa samayn weyse. Ballanta labaad waxa waaye, taas iska dhaaf, taas xalay lee qaada waqti dambo. Gaarigee la raadinaya, fiidoan duwanana gaariga baa raadinaysaa. Gaariga ciddiin maa raadinaysaa walaal? Halkaasay dhigeen. Annakeena la socotay gaarigaanay raadinaysaa. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Anyway, midaan kuu sheegaya waxay tahay labada ballanba oofin bay kaa rabtaa.
Xasan aboo, maskaxdeeda wax ma maqasho.
Usoo nas haddii aa kugu haastaba, adiga usoo nas.
Qurxo waa baahanahay.
Marka soo Nasato waay marka soo Allah caagay haysata qofta.
Qurxo waa daalanahay. Waa daalanahay, waa hurdaysnahay. Qofkaas maxuu qaban karayaa?
Anyway guys, aada umahadsantihiin. Min alcaayadiin, kula caam wa antum bikhayr, insha Allah.
Commentigan waxaa ugu soo qortay: "Xasan walaal, wareega iska dhaaf, naso." Xalay dhan fiiri, muu seexan, indhihiisana fresh. Anigana ilba idumays, ishiisa u kala celina maanta dhan saanaan ku haya.
Ciidda ciid farxadeed Allah nooga wada dhigo. Soonka iyo salaadiisa Ilaahay naga aqbalo. Camal saalixa rajaynaynaa. Idinkuna waa idin salaameynaa. Aniga intaana ku ekaa maanta ciiddeed inta idinla wadaagaya. Inta kale hadda waa inaan nasan doono, waa inaan iska cunteyn doono.
All Familieskana waxaa dhehenaa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
All our friendsna waxaa dhehenaa ciid mubaarak.
Insha Allah.
Dadka YouTube-ka noogu xiran, TikTok-ka noogu xiran, everywhere social media noogu xiran, ciid mubaarak. Dadka muslimiinta ah, kuwa gaaladana dee idinkana soo dhaca, ciid mubaarak, ciideenna weeye.
Aadaan umahadsantihiin. Ciid mubaarak.